Waa boqor jacayl keenu yaanu baabiine, yaanu baabiine.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, idin ahaantiin been saaxiibka hawada ku nahayow, waa walaalkiin Khadar Hudle. Halkaa daawanaysan waa Dhisow, waa walaalkiin iyo mar kale oo muuqaal cusub. Maanta maxaa nahay, asxaabta qaaliga? Soo dhawaada fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay amaba tahay ay soo hormarnay markii ugu horreyseen muuqaalku hortaada yimaado, waxaan ku codsanaa inaad channelka subscribe-ta dhac ku siiso. Sidoo kale waxaa aragtay fikir aad qabtana commentiga babababac kaga sii, wax walba ku ururi wixii. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay, asxaabta qaaliga. Meel kasta dunida daafeed aad ka joogtiin, waxaan leeyahay xiisihiinu ugu weyn, xasuustiinu ugu badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad hore noo joogto, aad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aad hadda nagu cusubtahay, waxaan ku leenahay channelka subscribe saaro, gabaleelkana furo, sida uu muuqaalku markuu ugu horeysaba uu dhalam kugu soo yidhaahdo. Yaa sadrigayga xiisuu kasal gaari maaye, waan idin salaame, sidee tihiin, ma nabadba? Aniga maaha, qalbigaasaa idin asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan nii jeclay. Haddaba maxaa nii wadaa maanta? Maxaa is leedihiin? Maxaa nii wadaa? Waa mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo reaction waa li ah. Haddaba reactionadu way kala duwan yihiin, amaba fanaaniinta aan soo qaadan way kala duwan yihiin. Fanaankan waxaa noqonaya fanaanka ge'iga yaad u taqaanaan, waa Xariir Axmed oo soo saaray hees in badan aad wada sugayseen. Caawana aan noqonayo ama youtuberkii labaad amaba kii saddexaad ee heestan reaction ama falcelin ka soo sameeya, reaction ka soo sameeya. Asxaabta qaaliga, bal idinkuna soo dhawaada oo channel subscribe saara, igula nasta. Heestan waxaa la yidhahdaa, maxay hayday, waa boqor jacaylkeenu yaanu baabi'in. Wallaahi yaanu waxba inaga horrin. Asxaabta qaaliga, bal heestan reaction ka wada bixino, isla eegi doonaa ee bal igula socda. Wow, inaba caadi maaha muuqaalka. Sidaad arkaysaan waxay kusoo baxaysaa, maxay ahayday, iyadoo sidaasa. Waxaan filayaa heestan in lagu duubay Jigjiga Cadday. Jigjiga markaasi waa wadadii laamiyaroo sharaxan oo qurux badan buu sidaa usii calaacalinaya, dib usii socdaa. Markaasuu leeyahay dibna uma laabto. Ya macnaha waa heestii Sharma Boy, sidii markuu sii jeeday oo kale ayuu leeyahay dibna uma laabto, wuu sii socdaa, hore socon kule keep going saaxiib. Markaasi muuqaalku muuqaal aan waxba laga sheegi kara maaha, waa muuqaal aad iyo aad u wanaagsan. Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay Xariirow, bal nagu wada Xariir Axmed King Rapper, boqorka jacaylka, bal nagu sidaas.
Igaagu waa biil wadnuhu qaata oo badane, niyadayda ugbaa ka furan, adi basku gaara cid kastana ciwaankii.
Wow, xubbigaagu waa biil wadnaha ku qoranoo badan eh. Macnaha xubbigaagu waa biil, eeg, macnaha jacaylkaagu waa biil macnaha ku qoran wadnahayga oo badan weliba. Yaa salaam! Tanoo kale waxaa la idhahdaa Jarmalka ayaa moogtahay. Markaasi saas ayuu leeyahay. Markaas ayuu leeyahay, muxuu leeyahay? Niyaddayda, eeg, niyaddayda macnaha buug baa ka furan. Waxaan arki jirnay dukaan laga furto buug amaba hodheel matana hebel hebel magaca intaas cuna lagu qoray, moogtahay. Laakiinse niyaddii ayaa buug ka qoran yahay, sidoo Xariir Axmed uu sheegayo. Marka niyaddeeda buug baa ka qoran, macnaha magacaagaa ku qoran diiwaankan, macnaha magacaagu ayaa ka kow ah in lagu qoro. Talo gabadhaasi waa tuma? Adigaagana soogaya hadday tahay caawa laga bilaabo niyaddeeda buug baa ku qoran. Ku soco.
Isu yahay bilowga magacaaga, xubbigaagu waa bil wadnuhu qaata oo badane, niyadayda.
Xubbigaagu waa biil wadnahayga ku qoran oo badani. Inaa lilaahi raajicuun. Jarmalkaa yaabay ka gilgila waxay ku soo maray. Wallaahi Xariir Axmed aad iyo aad inaba caadi maaha, ma sheekayn karna maaha. Haddii aynu dul istaagno, haddii aynu asxaabta qaaliga aanu dul istaagno amaba ku yara nasanno xagga maxay heday, heesta waxaa leedahaa boqorkee waa boqor jacaylkeenu yaanu baabi'in. Waa yahay. Maxay hayday, ereyada waxaa iska leh, waa kumaad is leedahay? Waa Sakariya Kobciye. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Waa yahay, Jarmalkaa yaabay. Waa Sakariya Kobciya iskale, waa abwaan isaguna aad iyo aad kaliya laaba. Waanu salaaminaa, waxaan leenahay caawo kale madaxaana furan. Xagga muusigaas leedahay Soomaali ma tumayo, Laakiinse waa Soomaali, Soomaali isnacay way moogtahay. Soomaalidii buu yidhi halkaa ii nasta, koobka shaaya cabba. Waa kumaa is leedahay? Waa kee? Waa ayadee, waa muusigaystaha faraha ka gubtay ee reer Etoobiya, Haynogadla Bajow nacalla inta wuxuu ku taalle. War ninkaas waxaan ku uri anigana hees buu tumi doonaa, moogtiin. Bal iyo inaan hadal nugu dara asxaabta qaaliga eh ku sii wada daawada cuno waraab.
Buug baa ka furan adi bas ku gaara, bayd kastana ciwaankiisu yahay bilowga magacaaga.
Mid kastana uu bilowgiisu uu yahay bilowga magacaaga. Runtii waxaan heestan waa hees qiiraa muusiga markaa dhan walba aad ka eegto waa hees qiira ah. Macnaha qof kasta oo dareen leh waxaan kuli waa inuu dhareeriyaa qofkan moogtahay, waa inuu dhareeriyaa. Waa heestan innaba caadahayn, hadal waxba kama odhan karno moogtahay. Qofka qaadayna waa Xariir Axmed. Waa run ahaantii waa waxaan kuli waa fanaanka, laba fanaan baa Jigjiga ka soo jeeda oon aad iyo aad u taageera, waa Xariir Axmed iyo Legend Suldaan Seeraar Guhaad. Labadaa fanaan markay heesayaan waa dhac baa kaga siina moogtiin. Markaas caawa heestan ayaan ku wadanaysaa asxaabta qaaliga. Maxaan leenahay? Xariir Axmed nagu sii wadaahwada cuno waraabuhu.
Bini aadankoo dhan haddii laysku soo biirsho,
Bini-aadankoo dhan haddii laysku soo biirsho, hee, tan muxuu odhanayaa? Aan ku wada nasano.
Ima buuxin karayaan aniga adiga booskaaga.
Ha, ma isku weya haddaba caawa. Bini-aadankoo dhan haddii laysku soo wada ururiyo, Xaliimo, Sacda, Fatxa, Nuura, Ayaan, Xaliimo, Caasha, Maryan, waxaas dhan haddii laysku soo wada ururiyo, macnaha iima buuxin karaan booska aad adigu macnaha ku leedahay. Fikir inaad kusina masha Allah bunkiyo jacaylkuba kuleelkay ku fiican yihiin asxaabta qaaligaay. Bal Xariir Axmedow nagu sii wada.
Bini aadankoo dhan haddii laysku soo biirsho, ima buuxin karayaan aniga adiga booskaaga. Naftaan adiga.
Ay, caawa ma isku ooyaa nin heesta dareenka jiridhaco madaxay cunaya, macnaha wax kale kuma garan karo. Bini aadankoo dhan haddii laysku soo wada ururiyo, waxaase dumar oo la sheego oo dhan, macnaha booskaad adigu igu jirto marna mayba buuxin karaan. Marunta run baade waa yahay Xariir Axmed.
Bixin karaa oo bilaahiye guda araga dhayaha indhaha.
Naftaan kuu bixin lahaa oo bilaahiya, macnaha dhaarba ku maraya. Talow gabadhaas halkay joogtaa? Nasiib badan ah gabadhay. Fadlan haddii adiga tahay subscribe-ta dhac, commentigana ku soo dhiibo gabadhaa laga hadlay haddii ay tahay maxay ahayd adiga. Macnaha naftaan kuu bixin lahaa oo bilaahiye eh, waa macnaha dhaar buu ku maraya moogtahay. Waayo ku soco.
Lama bakhaylene kugumana badalan karo adduun badi waxaa yaale, waa boqor jacayl keenuye yaanu baabiine.
Macnaha dhuuda aayahayga huda, dhuuda aayahayga, macnaha kalamaan bakhayleen, macnaha inaan adiga ku daawado oon adiga macnaha ku eego marnaba kalamaan bakhayleen. Adduunyada waxa yaallo oo dhan, nacnac, nabaad, buskud, xanjabuuf, xanjamuraad, paracetamol, maxay ahayday, kaniini, kanow kanow, wax alla waxay naftu doonto oo dhan, macnaha haddii lay hor keeno marnaba adiga kuguma doorsadeen. Wallaahi waxaan ku heestani waa shub iska dhab ogtiin. Macnaha heesta waxba lagama qaban karo, waa qiiraarkii ugu dambeysay. Waxaan kuri Jarmalkaa yaabay aniguna maxaan lahaa wada cuno waraabiyo ku soco.
Yaanu baabiiney, yaanu baabiiney, yaanu baabiiney, yaanu baabiiney.
Macnaha waa boqor jacaylkeennuye yaanu baabi'in. Macnaha waxaasoo dhan iyo waxa la sheegay oo dhan doo qaadan maayo ee waa boqor jacaylkeennuye, bilaahi calayk yaanu baabi'in. Allah westerdokenow ginger dameer maxay si jibiil ka taqaanaa? Ha igu noqonina ee wax kuna muuqaalkan xaqiisa siiyo channelka subscribe gareeya. Yaa waa boqor jacaylkeennuye yaanu baabi'in, weligii ma baaba'o, dabayluhuna ma qaadaan, wixii nacabkana geedaha daloola naga raaciyo. Ku soco.
Yaanu baabiiney, yaanu baabiiney.
Pu shuba kaba.
Naftaan adiga Bixin lahaa oo bilaahiyey gudaha araga dhayaha indhaha lama bakhaylene kugumana bedelan karo.
Kugumana bedelan karo waxa adduunyada yaalle eh. Waa boqor jacaylkeenu, yaanu baabi'in. Xariir Axmed, ku soco.
Bani waxaa yaale waa boqor jacaylkeenu yaanu baabi'ine, yaanu baabi'ine, yaanu baabi'ine, Yaanu baabi'ine.
Ha. Ha, that's right.
Baabi'ine.
Wow. Wallaahi heestan, asxaabta qaaliga, waxba lagama qaban karo. Waa boqor jacaylkeenuye, yaanu baabi'in. Waa boqor jacaylkeenuye, yaanu baabi'ine, yaanu baabi'ine. Asxaabta qaaliga, intaas ayaanu kusoo gabagabinaa heesta reactionkeeda. Heestu macnaha waxay hees innaba aan waxba laga qaban karin bay ahayd. Aniguna waxaan leenahay oo mar kasta aan idhahdaa, macnaha waa channelku, waa channelkeeniye, yaanu baabi'inu hoos u dhicin. Subscribe-ta dhac dhac dhac, commentiga darraq, and like-ta widish, and maxaa heday wixii waxaan odhan karaa de waxaan waxba ma garanaya. Macnaha waxaan leeyahay waa boqor channelkeenuye, yaanu baabi'ina, kor u soo qoda. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta dunida daafeed aad ka joogtiin. Waxaana mar kasta aan wax ku ahay waa idinka. Hantida koobaad een ku dhaartay een leeyahay caawale, bilaahi caleyk, hantida koobaad aan leeyahay waa idinka, asxaabta qaaliga, idinkay daawanaya. Haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, intaba aad iyo aad baad meel kasta dunida daafeed aad ka joogtiin aad kaga shikaacisaan. Xayaada baan leeyahay, noolaad baan leeyahay. Wax kasta oo waxaan ku niyadiina iyo qalbigiina ku jirana Allah idiin rumeeya. Labadii isdooniyana, labadii kala jeedana, Rabo isku keen. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono, anigoo ah Khadar Hudla ah, halkaa daawanaysa ama fiirsanaysina waa Andisa Official. Aad iyo aad baad mahadsantiin, asxaabta qaaliga. Intaan reaction lamida ku kulmi doono iyo muuqaalkan muuqaal lamida, waxaan iga tegaa anigoo ina jecel. Waxaan leeyahay, I need you, you need me. Iyo gartaa bannaatish.